Golaha wasiirada, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan kelmadda keliya iga furani waxa weeye hambalyeyn aan hambalyeeyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Sidaynu ognahay, Soomaalidu waxay ku tiirsanayd ama Somaliland waxay ku tiirsanayd xoolaha. Xoolihii waxaynu arkaynaa inay saamayn badan ku yeesheen isbeddelka cimilada ee adduunka oo innagana aad iyo aad inoo saameeyey. Mustaqbalka inoo furani haatan waxa weeye waa labada boqood, waa beeraha iyo badda. Beerihii waxaad moodaa in aad iyo aad dadku u danaynayaan oo loogu soo noqday. Baddu hadda ka hor waxay ahayd deris ayuunbaynu la ahayn, wax faa'iide ah kamaynaa faa'iidaysanaynin. Haatanse waxaa muuqata inaynu ogaanay baddii inaynu leenahay oo aynu wax kala soo baxayno. Waxaana muujinaysaa inta sharkadood ee halkan soo bandhigtay wax soo saarkooga iyo sida ay badda u doonayaan inay uga faa'iideeyaan ee iyaguna u tartamayaan. Innagana laynooga baahan yahay inaynu ku dhiirigelinno. Waa mid keliya, waa inaynu kalluunka cunnaa oo aynu ogaannaa mar inuu caafimaad yahay, mar inuu cunto yahay. Waxaa halkaanaan ka sheegayaa qodob faa'iidooyinkiisii horaan looga hadlay aan laga hadal. Ma ogtihi kalluunku inuu la dagaalamo kaneecada? In badan baan ogeyn. Wasaaradda beeruhu mashaariic aanu ka samaynayno dhulka reer miyiga ee aan badda lahayn, ee aanu ballayada ka samayno, waxaannu doonaynaa inaannu kalluunka ku beerno, taasoo mar cunno noqonaya, marka labaadna caafimaadkii wax ka taraya, oo beedka kaneecada markuu cuno dee kaneeco ka dhalanaysaa ballayadii iyo dhulkii goobihii biyaha ma jirayso. Hadal waxaan ku soo khatimayaa ereygii Cali Sugulle, caafimaad Allaha siiye, ee ahaa "Wuu macaan yahe, cuna malay."
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka.